Xarafka xa'da idiin diray yaa soo helay? Ma waqtigaanaa socotiin? Iskuul dad waaweynaa dhigatiin, waqti hore imaada nigalama helo. Inta imaada, soo gala. Soo gala, has madaxadkeena inta imaada.
Macalin, xaafadda quraacda maanta la daahiyey, quraac waa soo quraacnayna.
Quraacdaa la daahiyey.
Quraacda la daahiyey, macalin.
Calool dharga waxaan baratay, taag gacanta.
Macalin.
Gacanta soo taag. Gacanta taag. Taag. Waraa gacanta inta iigee. Soo taag adi gacanta. Soo taag. Adi maalin walba waaba soo dada taag. Iga fadhiista gala. Haddaa mar kale soo daadiina idinka waa. Su-aasha weli waa taagan tahay. Xaadi shalay yaa ka soo shaqeeyey?
Macalin, ana xaada waa waayebo.
Waa iska ciyaara fiiri. Aamusa idinkane. Yaa kaloo ka soo shaqeeyey?
Anaa ka soo shaqey, macalin.
Ardaygaas oo hadda imaada ka soo shaqeeyey oo soo daahay, idinkana wax kama shaqeynina. Saddexdiina arday waa soo daahdeen, xiisadda waa ka soo daahdeen. Marka ardaygaas anaa usaxaayo, intiina kale fasaxaa tihiin. Biritan waxaa rabaa iyadoo laga soo shaqeeyey in la keeno. Tusaalaha meesha ku qoran oo keliya raaca. Inaa fahanteen oo malaynaa, waa bixi kartiin. Three iyo sidoo kale four iyo five. Kiina arag waqtigoo socdo. War adi miyaadan qof bini aadan ahayn? Subax walba waa soo dahdaa. War nin fiiri, waalidka ha khasaarinin, waalidka lacagta ka khasaarinin, wax baro. Guri waa ka soo bixi, meelahaas ka wareegaysaa. Haddaad waxbarasho rabin dadka ha khasaarinin. Haddana xiisdaa naga cunin, soco. Naga fadhiiso. Ruuxa madax adkaa. Marka sharxaadda sii wadaynaa. Haddana subax kale idaahitaana. War kaale bal, kaale, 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 inta imaaw, inta imaaw. Ani adi intaa ka badan isku daalayno. Intaa ka badan ani adi maba isla goonaynabo. Arag wuxuu koob ahaan u wato, boorka iyo buska meelahana kusoo ciyaaraysa sooma. Arag wuxuu dhar u wato. Intaan subax walba ku canaananayay waaba daalaba, enerjiga iga dhameysay. Maanta ciqaabta ugu kululna ku marsiiyey waa adi. Arday, ninkaan ha lagu qoslo, ku qosla. War mar kale ku qosla. Intaan ka badan anigoo kugu daalay. Ciqaabna intaan ma kugu filin labo. Subax walba saan waa soo taagan tahay. Arrintaada aan intaan ka badan bis waa maamulaha ku gudbinaa, soo bax. Soo bax.
Okay.
War intaan ciqaabka kugu filan adeegaada maamulaha le wax kaa qaban karo.
Isoo mar kugu ficilnaya.
Maamula, ninkaas subax alla keeno wuu soo daahaa. Ardadii kale way soo daahi jireen, soo dhaqsadaan, way soo dhaqsadaan. Ninkaan laakiin madax adayga kibir oo ku jiro.
Ustaad khayr Allah kusii wareysan lahaa hal mar kulita gudey bal. Dahay ada kula hadloo ii sheeg, maxaa isbedelay, maxaa dhacay, see u jiraan?
Ha hadlay, kibir oo ku jiro.
Ustaad ha bixin, wax yar noo sugo maatan. Dahay sida wax u jiraan ii sheeg, maxaa dhacay?
Maamul, ana ujeedkayga soo daahis ma ahan. Soo daahista aan sameynayan wax ana ku talagal ah u sameynayo ma ahan. Waxaa jiro maamule, waxaa jiro aabbaa guriga jooga oo xanuunsan oo aan kicin karin oo aan sariirta ka dhaqaaqi karin. Maadaama hooyo Alla naga jeclaaday, aabbaa daawo kusoo hubsada, musqusha noo geeya, subaxii waa usoo qabeeya. Kaaga daran waxaa jira ilmo yar yar oo quraac usoo koriya. Maadaama maamule ani guriga hooyo aabbaa ka ahay, sababta ugu kaliftay inaan soo daahana sababtaasa, wax kale ma ahan. Waxbarashadana ma necbini. So waxbarashada waa jeclahay, inaan mustaqbal wax samaysto, heer aa gaaro oo areerkayga ku filnaado waa jeclahay. Kaaga daran waxaa dhib kale i haysta wuxuu yahay iskoolka iyo xaafadeeda waxaa u dhexaysa laba degmo oo soo lugaya, maadaama wax baabuur aan haysan. Marka maamule, waxyaalahaas oo isku tegay ay ugu kalifin inaan soo daaha ma ahane. Soo daahista ujeedadeeda maaha. Waan rabaa waalidkayga inaa iyo reerkayga wax u qabto oo aan mustaqbalka anfaco.
Maamul, waa ka xumahay, ma u malaynaya inay sidaas wax u jiraan.
Ustaad, ma jirtaa hal subax oo ardayga aa weydiisay sababta saxda oo u soo daaho?
Maya maamule, laakiin waxaan u malaynaya inuu isla weyne iyo kibir iyo leesinimo ay ka tahay.
Daahi, xaaladaada waa fahmay, waa mahadsantaha maamule.
Haddana xiisadaada isii gal. Ustaad, waa mahadsan tahay, laakiin sida aad samayso xoogaa yar, ustaad, waa laga fiicnaay. Ardaygan hadda adigoo aanan ogaanin sababta saxda oo usoo daaho ayaa intaa xukmisay, kadibna aad ciqaabtay. Ustaad, ardadu way kala duruufo duwan yihiin. Ardada waxaa fiicnayd inaad xaaladooda la socotay, ardaygan khaasatan ardaygan. Lacalla haddii aad aragtid arday ku liita imtixaanka iyo soo daahitaankaba, waxaa samaysaa in ardadan daraasaysid waxa ka dambeeya, maxaa ku sababa waxan. Sidoo kale ustaad, waxaa suurtagal inaad shaqadan ka tagtid oo aad shaqooyin kala maamulo ka noqotid. Markaasoo kale ustaad, waxaa lagaaga baahan yahay dadka adiga dhammaan kaa hoos shaqeeya inaad xaaladooda la socotid, oo qofkood haddii lacalla ay wax ka qaldamaan, waxaas ka qaldamay aadan ku xugminin ilaa aad ogaatid qofkaas sababta ka dambeysay inuu waxaan uu qaldo. Tan kale ustaad, ardaygan maadaama xaaladiisa hadda xaalad gaar ay tahay oo aan ogaanay, si hadda kadib aan u dhiirigelino, iskuulka maanta laga bilaabo waxbarashadiisa free ay u tahay. Adigana ustaad, waxbarashada ku dhiirigeli, si gaarna xaaladiisa soco insha Allah ustaad.
Ay maamul, waa mahadsan tahay.